Bismillaahi raxmaan raxiim. Gulutooyin sharafta leh, ka dhawaada warku duurnimo telefishinka Horteelka Arlaaday. Doornimo Jimaace, taarigdan iyo keedinta 19-ka bilo toddobaad 2024. Londoorkiisinka guuludu doontan webbaa ku mid ee dowladda Soomaaliya oo ee mamnuucday ka ganacsadowkii tahriibiyowka hubka sharci daroga ee Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahiyey qodobkaas.
Ulhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana taliyaha guud ee ciidamada qalabka wada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo shir gudoomiyey kulan uusa caadi ahayna oo uu soo weeladay Golaha Amniga Qaranka geek oo taariikhda 18-ka Luulyo 2024. Kulanka iyo qodobada lagu ka hadalay maysu ku mid hayay dhacdadii xubka sharci darada hay ee sida dhuumaalaysiga laaka geliyey deegaano kumid ee dowlad goboleedka Galmudug. Isu socday shirkaasi mayba warbixino laku dhugunsaday hay'ado amniga qaranka, la taliyaha amniga qaranka, warbixinadaas oo ka eedan dhacdadii kudheedii degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaas kureed wasiirka warteelada iyo dhaqankii dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo warteelada anfaahfaahiyey qodobada shirkaasi hakubahi.
War-saxaafadeed 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay'adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. 3, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. 4, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. 5, wasaaradda cadaaladda hay'adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Maxamed Yuusuf. Mahadsanidin.
Dhawaana hayti markii dad shacab gacanta ka dhakeen hubeed intira badan oo shala duwan taas oo qalqalgeliyay amniga guud ee dalka. Usmaan Cabdullaahi Ismaan Oscar, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Arlaadi Media oo ayaan kuurgelin nolola TikToker caanka ee beledka Xudur ee gobolka Bakool, Aadan Xasan Aadan, iyana markaas qodobkaas hakadiri beledka Xudur.
Magaalada bari idiye hatabiye walwalbo oo bari idiye e hatabiye.
Tun wiinyi i tabar doronyi walaskula tabe mar haddii teknolojiyi la helay lankasta taalantisha iyo tukaan nagadi habankatay roonadana qolada TikTok oo xiligunba tebintaana daaranta.
Ka dhowo mayleeraa warteelkii Arlaadi waraysigan isan oo tabi ay tangeekana eediyeedan ka mahadsantiin.
Amar Ilaahay camal kasta oo la qabadowba weli leeyahay culeys fudeed caqabadana meeliyo yaalan inay Ilaahay fududaayona xisaabta ka darsoy, balse inyada tiir bir nagata lahakii talada tusaale nagata lahakii tixma waltayaysan i tabin fayla ada weeldhata TikTok kiika tobanaan kun oo qof follow gareeyaan weliba tusiyaase qofnimada tiita iyo weliba xadba meeliyada isdhigda.
Ana horta TikTok dhiiga ka gali, dhiiga ficila ka gali, ficilka ana ka gali olyahay mayleeraay Baydhowa dadku dhalinyare una amala yaroga quruxdii eeda laan bandhake ma igaley imaada magaalaba maroogdo maaba mala bandhakaayo minaa ficila qaaday mays erahayn walaagan baroy magaaladan bandhak. Markan ani haddii saas albaday ku dhaadhahay hatana simsom qaba eeda inka dhabadat. Markan duruuftaan halmarya walyeetaa lan oo dhalinyarada habandhakaas mayleeraay balay ida magaalada Baydhabo kumade yaa nambarshii raadi usugaa WhatsApp ku qobadi walaaya. Markan use ha in duube askariinta ha inka duube ha in dare miila ku fiiriye mado miili walaana kasuubiya gale mado miiliya angnagade mado miiliya angnagade rafaada iidanka baradi. Marka tana geeka alxamdulilah magaaladii balay idiya welwelba kambeedka keeli kusugaayo maa eedi eedanka farahasanan taasna mayleeraay lanka markii horta dhabka walaha ka barada ya dheeftiyoona heleeleereen.
Keerad Uno Warsama waliba waxa kuri dhalinyaro oo ka nool magaalada Xudur, marna waliba waxa TikToker caange oo tibilanqaadi tabinta goobo taariikhda leh, tacliinta walba tayo leh oo ini la tabiye mudan tilaabadii maamulka qaada. Marko kalena waliba waxa guddoomiyaha baro bulshada deegaanadan. Keeradya waliba ana la weeldhaday waraysi dhinyaal badan taabadaay oo dhammaantiisna daaranayay xirfada tiitis talentishay tabinshay barnaamijka iyo weliba TikTok kiishay. Waliba nuus inku warbiyay caqabado iyo weliba cariiriguusa hangmari inuusa heerku deera ka shaqeeyo ka barnaamijkan TikToka.
Horta reer Hudur iyo dhanba walaale. Markan mayleeraay markii ada miili oo ku socod ka aragan bajaad horbarlankin aan raasno. Haddii kale haynana magaalada baniis dhowa ma bashal dheer magaaladaas ka dhow eelboorkan tani ay walwel bani dhowyin mayleeraay seedan waana ka dulqaadahayna maaha.
Inkastoo madii camal gobodowba caqabado badan yoosku jaraan, haddana weliba ku gudubay ilankii adkaysada si uusa iinka warrami Keerad Una Warsama.
Horta walaalka eediyeedan dhab badanaay TikTok markii oo ana bilaaway TikTok Hudur haka bilaaway hal qofa mayleeraay ni isticmaalay jeela. Marka halkaas qofna eeda mashquulshay in badanaay sidii oo minaa ana wal uu ka fahansi mase wal oo ka bara hitaa ku diirana. Marka mayleeraay eed iyo eeda horta dhabhanka baradi an walaa.
Walaalkeerad marana warsidii siyaabo bulshadan la dhaqmayaan iyo waliba uuse sheegay inuu dadka lama iniska jaraan ko wala la suubiyaha ee ka faraxsanoha ka dhawaayow iyo weliba ku aqabadkiinagadow oo ka eraw iinduubtoy ani igadadaase iyo weliba areeyo kale.
Eed iyo eedan mahadsanyin horta dadka qaar haddii ana oo meel ku soo camal yargan in weerayan walaalka ee horta ficil eed lan fadaaya sameeyahayta horan dareer unkunii jabto yaraayan caqabada oo minaa usaga leeyi dadkii oo naniiskasaana dad badan oo minaa aragay magaalada haddii aad balidii hasaarta fadaas maaragne ada oo video duubata fadaas biya maylka erayaan meelan dhanba mal oo duuba leelgare markooma anti ada minaa hada korto duuba korto sidaas daylka duube anta kaleer bay leeraay waaba lan ogol buma lanku amal oo ma eragaas ankiin qoya walaalo muuqaalkan hahay dhadar honganiina magaaladii aroogay hay ha war la socdo lanku amalna ulismasa tooridisa kigaysad maaba mal iduuba haa.
Samarar badanba laku dhawaaji warbaahinta waliba laka tilmaamay inay eeta seef lama af leh, balse walaalkeerad waliba uusin sheegay inuusa dooridi dhiniga fayla wala uusa tabiyow keliya iyin wal dadkiyo deegaanka badanka jarta.
Markan ana mayleeraay siyaasi mihi an horta maanajeer kaamirimaan oo mina dadka dhan ku dhahay inaan nagdo fade maay hal hal qof iyo maybwa miing nagadaw. Markan wal siyaasada ana horta matabiyaw Waliba baliida e wali fayli leh ku qobsaday maan walay hun masaysan higsigay may buu ahaa ani aan meel dheer ku diiro ilaa hata teleefon amaraa kaamara walwelba inkaas walwelba bali ida magaalada lacag saara way oo sidii magaalada ninka afteena fadhiya.
Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Ciidamada dowladda oo sheegay intii toogadan xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan beledka Masagaway ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo way bahiraabtay hor iyo toogadana ko ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona markaasi sheegay intii la qoqobadii kontaroolka yaala beledka Masagaway. Qofka la toogadiya way isku hubaysanaya guriga Langorodow AK 47 ama AK47. Dhinaca kale ciidamada iyo wayba qoqobadana sida baabur xanasayti oo nooca Leyla Calaawida ee Langorodow xanasayti oo shidaal wadeen, waana markaas la qoqobadii deegaanka Xuseen Cagay ee markaas saraakiil iyo sheegeen intii oo saarnaayeen koox bilaan ah xanasayti oo iyo dareereen dhiniga kooxda Al-Shabaab, waa sidii sheegtay war hakabahii dowladda Soomaaliya. Bandhiga kaarka caafimaadka oo beledka Muqdisho la gebagabeeyey. Bandhiga caafimaadka Langorodow Somali Health Export ee 2024 iyo la gebagabay beledka Muqdisho. Bandhigan oo ay ku qayb galeen isbitaalo ciidan fara badan iyo saasoo kale shirkadaha xiriir leh iyo markaas muddo lama maalmood ee ka dareeri beledka Muqdisho. Waa maalnimadii shalay ahayd 17da bilayana markaas ku furmay beledka Muqdisho, waana geeka laga gabagabay 18ka bilaa. Barnaamijkan oo sanadkii saddexaad uu gali waana wax qaban qaabeen dhalinyaro ka shaqeeya umuuro caafimaadka iyo saasoo kale xaanu habaradan barnaamijka caafimaadka la xiriiriyana shirkado wax ka bandhigayeen daawooyinka muhiimka ee shirkadosho ama xarumasho la kagado iyo saasoo kale iyagona qiimo dhimis oo bilaash ay sameeyeen dadkii markaas ku qayb galeen bandhiga, waana karar iyo siyaasi markaas xarumasho iyo hambooqdan. Waxaana ka mid ah dadweynagii Miilasayti haka bandhigay ganacsasho iyo maalintii lamaad iyo luduhu warteel karlaad iyo yogon iyo sheegeen walayaabo iyo ka qayb qaadeen barnaamijka bandhiga sanadkan Somali Health Export ee 2024.
Ayagoo saddexan waa Simson Cabdulaahi Maxamed. Waa ku faraxsan inaan maalintii labaad kasoo qayb galnaa bandhiga kaararka caafimaadka, annagoo ah shirkadda Faydhoor Clean Company. Faydhoor waxay qabataa adeegyada nadaafadda qeybaheeda kala duwan sida hoteelada, jaamacadaha, iskuulada, istaalada, xafiisyada, dhismayaasha cusub. Okay, intaas waxaan u haynaa shaqaalo loo carbiyey hawsha ay qabanayaan sida xaafadaha, cunto karinta. Barnaamijkan waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waa bogaadinayaa runtii meeshaan aadka u quruxda badan, barnaamijka aadka u quruxda badan dadkii soo abaabulay aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Halkan waxaan kusii bogaadinayaa barnaamijkan in meeshiisa laga sii wado si bulshada ay isku dhex galaan, ganacsatada iyo dadka dhaqaatiirta iyo dhammaan saxaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Abshir Farxaan Cabdi, waxaan ahay madaxa xiriir guud ee isbitaalka Kamil Specialist Hospital. Maanta waxaan maalinka labaad joognaa bandhiga kaararka caafimaad ee magaalada Muqdisho, Beerta Banaadir. Maanta halkan waxaan mar kale kusoo bandhigaynaa, waxaan haynaa vital signs noociisa kala duwan inaan dadka u sameyno si bilaasha, weliba waxba looga bandhiga ugu talagalnay. Sidoo kaleeto waxaan haynaa kaarar qiimo dhimista shalay aan bixinaynay. Maanta sidoo kale waxaan wadnaa baqtaansiib noociisa kala duwan leh. Sidoo kaleeto bulshada waxaan leeyahay dhammaanba waxaad isbitaalka Kamil idiin hayaa adeegyo badan oo bilaasha, sida dhakhtarka cunaha iyo sanka nambarkiisa iyo sidoo kale qaabilaadiisaba. Isbitaalka waa ka lacag la'aan dhammaan, insha Allah bulshada kusoo dhaweynaya. Sidoo kale dhakhtarka qaliinada guud nambarkiisa iyo qaliinada uu sameynaya inta waa lacag la'aan, waa soo dhaweynaynaa. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu bishaareynaa uga faa'iidaysaa programka awgiis inaan dhammaadka bishaan qaban doono, hadduu Ilaahay idmo, barnaamij weyn oo olole loogu talagalay tallaalka cagaarshowga qaybtiisa koowaad. Insha Allah waan kusoo dhaweynaa bulshada iyadoo aan si bilaash aan ku qabanayna. Waa mahadsantihiin TV-ga Arlaadi iyo sidoo kale bahda caafimaadka idilba, aad mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ikraan Axmed Roore, kana socota Muqdisho General Hospital. Maanta waxaa kasoo qayb galnay bandhiga kaararka caafimaadka maalintiisa labaad. Wuxuu noogu soo dhammaaday si qurux badan. Waxaa noogu soo booqday TV-ga Arlaadi. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin sidaa noogu soo booqatay. Waxaa bixinayna adeegyada kala duwan, inaan u sameyno qofka blood sugar test, inaan u sameyno HB test iyo inaan u sameyno BP aan ka cabirno. Waan bulshada intana soo booqatana waa mahadsantihiin. Waxaa nagu soo booqan kartiin qaybteena Baarwax. Soo markasta waxaan heegan u nahnay inaan u shaqeyno.
Bulshada waxaan soo shaqeynaynaa waqti dheer, haddana waan u taaganahay inaan bulshadana shaqeyno hadduu Ilahay idmo. Waxaan u sameynaa oon ugu talagalnay ka qaybgalayaasha bandhiga kaarar discount 50% qofka isbitaalka noogu imaado loogu sameyn doono 50% hadduu Ilahay idmo, oo kaararkan waqti lahayn oon qofka ka dhiceynin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaagii TV Gaarlaadi, Muqdisho. Waayahay guulitoon sharaftale, intaas way bahana landoorka guda ee warka doornima telefishinka Hortel Karlaadi. Landoorka banaanka iyo weyba usayaa hakadka kooyi barnaamijka Microsoft kaasay oo saameyn ku weeldhaday ganacsiga iyo duulimaadyada caalamka. Hakad eedan bahasan iyo kakooyi shaqada barnaamijka Microsoft ee jamaadigeeka kaasayti oo saameyn guud uusu ku weeldhaday duulowka ama buubowka diyaarado iyo bangiyada, xarumo warbaahinta ee guud ahaan adduunka. Shirkadda Microsoft iyo markaas qoraal kooban weybaya ka sheegtay intii si tartiib tartiib ee markaas ayaan xaliyaasa ciladada iyo saameyntii isticmaalka barnaamijyada iyo adeegsiga Microsoft ee langorodow 365. Shirkadda masheegna jawaab markaasayti codsadayaalka ka eedan it taas oo markaasi ka hadalay manajarnasi sharxaad kooban oo markaasi kibidii maqnaashiga barnaamijka Microsoftiga. Waayahay guulutaan sharaftale, guudaan wayba milasiti ka gabagabay warka doornima telefishinka Hortel Karlaadi. Warkantii sowdka jar weysana dareysa anoo Ibraahim Cabdullaahi waana Xasan Sari injineer Maxamed iyana markaasayti sanahayd intinu diban ku kulmaan wayba sinka katabaane saasay amanallah. Wasalaamu calaykum waraxmat.